Qabiilada Ciisa inaa la caayo, inaa hablihiisa la soo caayo, inaa naagtiisa la caayo, intaba isagaa ku bixiya. Maanta xitaa odayga Amare eed aniga maxaa la dhahdaa in adeerkii rumaada, waad aragteen beryahan Gadabursiga iyo Ciisaha, Gadabursiga Ciisaan laisku meereysiinayo. Waa waxa Ciise la doonaya inaa lagu baabiyo. Gadabursi wasiiradiisii, xildhibaanadiisii, wixiisii oo dhani way fadhiyaan Hargeysa, doorashooyin bay ka galayaan. Waxay doonayaan shimbir inay laba dhagax ku wada dilaan. Badhna waxaanoo lacaga iyo waxaan Muqdisho laga qabanayo iyo TV-gii Muqdisho wuxuu noqday Ismaaciil inuu Jabuuti ka sheekeeyo. Soomaaliya waxa maniin sheegaa, dhulkiinna annagu haddaan baabaano, inaguna waa nala baaba'aysaan. Nin naga hadhaya ma jiro. Badh galbeed baa lagu laynayaa tolkayo. Ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Ismaaciil Cumar wanaag niima soo sida. Ismaaciil Cumar Soomaali ma kala jeclo, Gadabursi ma jeclo, Isaaq ma jeclo. Tolkiina uuba ku soo horreeyo, kuwa uu necbi uu baabi'iyaa. Laakiin isaga meeshii dantiisa ku jirta uu dantiisa ka arkayo ayuu mar walba sameeyaa. Maanta xafladahan la qabanayo lacagaan linii soo dhiibay ninka madaxweynaha federaalka ee Xasan, maxaa la Xasan Sheekh ee Hawiye, waxaan u sheegaynaa, waar Ilaahay ka yaab, ummadda Soomaaliyeed baa lagu dhaariyey. Waad og tahay inta maxaa la dhahdaa gobol ay Soomaaliya ka koobnayd ilaa 60-kii iyo dastuurkii 60-kii uu yaallaa. Waanad og tahay Awdal gobolka la yidhaahdo magaca haban waaban ka hadhaynaa, magaca waa munudaynay. Dhulka Guban baaba la yidhahdaa magacu, waa magac xaafad Zeylac ka tirsanayd. Sideed ku keentay, Xasan Sheekhow, inaad Gadabursiya Ciise Zeylac bay wada leeyihin maanta laga dhex irada Xamar? In Cumar haddii aad doonayso inuu maxaa la yidhahdaa lugaha aad noo qabataan, iniguna waa baabi'ina weeyaan. Annagu haddaan Ciise nahay, Soomaalinimada cid naga jecel ma jirto. Inu Cumar Soomaali oo dhan buu baabiinaya. Haddaad moodaysiin Ciise inuu baabiinayo, annagaa gurmad u baahan. 10 jeer baan nii sheegnay. Tolkayna inuu isku tashado uu diiday. Dadkanna nin keliya ate dadka wax kama qaado, tolkay baa wax qaba. 10-ka subaxnimay bilaabaan jaad, 3-da habeennimo way barjaynayaan dhalinyarteedii. Dhalinyarta haddii kor ay baaba'dana, ummaddu way baaba'daa. Dhaqankaaga haddii la baabiyo oo dhalinyartaada la baabiyo, dalkaaguna ma sii jiro, dadkanna ma sii jiri doonaan. Dad kalaa ku dhaxli, dhulkaagana dhaxlaya. Waxaa digniniga ah, Ciiso, inaad fadhiga ka kacdaan. Waa inaga arkaya galbeed sidoo galbeed u dhammaanayso. Cid u hadlaysa, odayo dhaqameed iyo ugaas, cid ka hadlaysa u damqanaysa maad maqlaysaan? Cid dawo u geynaysa maad arkaysaan? Maantana Awdal baa laga bilaabay, maantana Awdal baa laga bilaabay. Gadabursina dhul buu leeyahay, Boorame iyo Baki buu leeyahay. Gadabursi iyo Ciise oo isdilay oo maxaa la dhahdaa meydgarab iyo dil ka dhexeeyo maad aragteen? Waa maya. Maxay tahay Gadabursi Ciise la wada heshiisiinaya? Waa wixii lagu dhameeyey ee galbeed lagu soo duulay. Kuwii galbeed soo gubay ayaa maantana ina Gaalgeeloo miidhan ku kaloo maxaa la dhahdaa ina Cali Duule la yidhaahdo oo mamaasan oo bafuur laba ah, dhammaan qandaraasyaa lasoo qaatay si loo baabi'iyo oo dadkeennana loo barakiciyo. Ismaaciil Cumar mar walba isagu haddii la caayo iyo haddii la ammaano lacag buuba ku bixiyaa. Halkan ila eega, ilmaadeereen, waxbaan tusi. Beryahana cayda baa bilaamatay. Ciisow, inaad iska jirtaan ood is ilaalisaan weeyaan. Caydan bilaamatay Ismaaciil danbay u tahay. Durbaba waxaa la bilaabay inaan la caytamo, inaa qabiiladii Ciisaha la caayo, inaa Fuurlaba la caayo, inaa Mamaasan la caayo. Waad aragteen Cokaar TV. Horta cay waxba ma bedisho. Waxaan anigu derbi baaban ahay, derbi maxay ka adag oo qofkii maxaa qofna afna waa af caytamay, qofna waa qof waxa uu yahay lagu sheegay. Ee waxaan idiin sheegayaan waxa uma joojiyo ee inagu is ilaaliya. Waxaa lagu fuulaa dhiiggeenna iyo dhaawaceenna ayaa lagu fuulaa, maxaa la dhahdaa, kuraasida oo dhulkeennana lagu bixiya. Waxa dhulkeenna lagu bixiyo ee kursiga lagu fuulo waa dhiigga Ciisaha weeyaan. Sheekadii baa bilaamatay inaad dagaallo laga abaabulo, maxaa la dhahdaa, Guban oo Ciise lasoo barakiciyo oo maxaa la dhahdaa Gadabursi laga dhigo si ay iyo Ciise wada leeyihiin dhulka. Gadabursi wuxuu sugayaa inta Ciise dhabarka loo qabanayo. Maalintii dhaweyda ni daawadsiinayey meeshii odayadu joogeen ay ku shirayeen ma ahayn Guban, beertii Xumbuli bay ahayd. 12-ka oday ee beertii Xumbuli fadhiistana, Ilaahayna ka yaaba, Ilaahayna ka yaaba. Adduunyadan way dhammaanaysaa. Ilaahay ka cabsada. Kafan cad baan iga raacaya. Ubadkiinna iyo aayihiinna iyo dhaxalka ubadkiinna u tura oo Ilaahay u soo noqda. Ciisow, waxaa la soo celiyey waagii kombaaniga caydii oo kalea la soo celiyey. Annaguna diyaar baan u nahay inaan baabiyo ana karbaashana, inaan baabiyo un karbaasho diyaar baan u ahay. Kan ila eega, xagga ila dhegeysta. Naag baa ini tusiya, naag baa beryahan sidii bukaaca Jabuuti ka soo dhex caytanta.
Waa kan, eeg daroogu siduu dadka u baabiiyo marka dambe.
Maanta Sharmaake Maxamuud Nuur oo in ka badan 18 sano isticmaalayay drugs, laakiin markii dambe naftiisa ka adkaaday oo go'aan gaaray kana baxay wixii hore. Waxaan jeclahay inaan maanta aan barnaamijkan aan kaga wareysto Sharmaake noloshiisa hore, sida uu ku bilaabay drugiska, maandooriyaha marka uu isticmaalayay noloshiisa sida ay ahayd, reerkiisa sida ay ugu dadaaleen ama ula tacaaleen, markii dambena go'aanka sida u qaatay iyo cidda ku taageertay. Balse marka hore waxaan jeclahay inay la soo dhaweysaan Sharmaake Maxamuud Nuur oo stuudiyaha telefishinka Universal maanta martigu ah. Sharmaake, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhawahay, waana dhawahay, meeshaydii aan joogaa.
Sharmaake, sharaf bay ii tahay inaad iga ogolaato wareysigan adigoo dareensan inay ka faa'idi karaan qaar ka mid ah waalidiinta Soomaalida iyo weliba dhalinyaro Soomaaliyeed oo nolosha aad soo martay oo kale weli ku jira oo jecel qaabkaad adiga uga baxday oo kale in ay uga baxaan.
Ilaahu gargaar.
Bal marka hore waxaan jeclahay in taariikhda aan ka soo bilowno. Programkan ama barnaamijkan isticmaalka daraagiska goorma bilowday?
Wallaahi waxaan bilaabay 10 sano anoo caadiya aan waxba samayn. Aan ka bacdi garaabadaasaan si xun u cuni jiray. Balwadana waagi hore waa cabi jiray, Soomaaliyan kala imay aan ku cabi jiray aniga.
Jaadka
Soomaaliya wax kale lagu cabi jiray, khamriga un baan ku cabi jiray. Way iska daayay 10 sano markaa ka maqnaa inaan saaxiib nahay.
waa inaga arkaya daroogu dadka siduu u baabiyey. Naf male qofku markuu darooga isticmaalo. Dadkeennii Jabuutina daroog iyo baaba si aynan dadkan u damqan, 10-kaas subaxnimaa la bilaabaa jaad, 3da habeene waa la barjaynayaa. Badeecadda buuriga lagu cabo maa taqaanin, ninba suu yaqaana shiishadda, ninba magac buu yaqaanaa. Ee beryahan dambe ee masaarida aan ku naqaanin buuriga Yurub. Annaga horta Sweden, Yurubta kalama ogi, Sweden dukaanada Carabta qarsoodi bay ku iibisaa. Waa daroog. Ilaa baadiyaheennii baa la geeyey Ciise, ilaa baadiyihii ayaa dad kontraba. War darooga la dagaalama, war waxaan Ciisow dhulkaagana waad ku waayi, dhaqankaagaad ku waayi, adiguna waad ku baabi'i, dhallinyartaaduna way ku baabi'i. Ilaa iyo waxa loo geeyey baadiyaheennii, hadduu Itoobiya joogay, Sati joogay iyo hadduu galbeed joogay, dadkeena waa la doonaya inaan la baabi'iyo. Daroogu hadduu soo galana dib uma sii jiri doontaan, dad kalena dhulkiina dhaxli, inaguna waad baaba'aysaan. Waxa alliya wixii darooga cunayey iyo waxa alliya wixii farakha lagu dhalay ee xalaasha lagu dhalin oo dhan ayuuna Cumar soo adeegsadaa. Wuxuu soo adeegsadaa waxa nolosha ka dhacay oo dhan ee baaba'san oo dhan ayuu ka dhigtaa, maxaa la dhahdaa, daafac. Waxaa wada caytamay oo dhan waa naag shaqaabad ahayd oo suuqa ku jiraysay, waa nin garac ahaa, waa nin alkooliiga, waa nin daroogada cuna, waa naag darooga iyo balaayo baas cunta. Qof normaali wax laga xishoodo lama soo hor imanayo dadka bini'aadanka ah. Marka waa baabi'iina waxaa loo kacay. Halkan ila daawada tolkayo, waxbayna tusiye. Xagga ila daawada, xagga naag baan ni barayaa.
Salaamu calaykum reer Jabuuti, waan salaamayaa. Annagaa wax aragno, annagaa wax aragno oo yaabnay. Maxaa bilaa xishoodka tii xunayda shalay tol Khadra u sujuudaysayna Khadra mooleba dhukanaysaba gacanta ku teenne.
Dhegeys, waxaan bilaa xishoodkaa kute.
Maxay ka dhukani? Qof bilaadan ha loo sujuudo waaba yaababa. Ma Hayle Salaasaan joognaa? Xukuumaddii Hayle Salaasaan haysanaa waa kane. Qof bilaadan see loo dhukan? Khadrayadii baaba doofaarade, ma doofaarad baa la dhukadaa? Waabayadii baaba Khadramoolo khalaasadii toole gaadhiga ka dhacsanay waalatay ee khasiisada khasiisyaaba isku aaminaba.
Dhegeyst.
Waar xishooda oo dalka ka bedela sidan. Tuugeys baa haysataa tiine, weligiinba tuugaad haydeen, maantana tuugadiiubaa tiin. Tuuganimadii af la'aan baad ku darsateen, aqoon la'aan, caqli la'aan, garasho la'aan. Waar wax ka bedela dalka sidan. Waa kuwa rag aqoonyaana dal iyo dibadba, waa kuwa jooga waddankeena iga yaacee. Burcad baa tiine tuugayo. Annagaa wax aragno, annagaa wax aragno oo yaabnay. Uuna Boobakar Cumar Xadi miyuu waashay mise uu soo wataa? Waa sidee sidani? Ninka dhan ee koorka intaa leegsitay ee boorka idil buu haystaa laleeyahay, direkteerka ee boorka dhan haysta ee butro batra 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 batro iskale waa maxay? Sidii weyrax u hadlaya, weyrax iyo wacays iyo dadka meela ku hordhigan hortaaye kursuutiya maana lagu darin sawka Bilaal qaylinaya ee kuurka kusoo biira, kuurka kusoo biira.
Dhegeysta haddaba, naagtan ma aragtaan? Naagtani way shaqaynaysaa. Ismaaciil Cumar markaan leeyahay ammaantana wuxuu ku bixiyaa lacag, caydana lacag buu ku bixiyaa. Naagtani Ciise maaha. Maalin dhaweyd intay soo gashay TV-yadan la furtay gebi ninba wal hadday adduun dhisan lahaayeenu. Naagtan intay soo gashay bay tiri, maxaa la dhahdaa, naag Yoonis Muuse aan ahay, inan yar oo Beljiga laga masaafuriyey oo maxaa la dhahdaa, inan yaroo la masaafuriyey oo Canfartii uu la socdayna Tajooriya meel kasta intay soo shirshireen iyaku markii dambena xor u fadhiya Jabuuti, badhnaba soo noqday ee bukaaca ka dhigaysay rag Ciise ah. Ciisow, adaa laguu jeedaa, Ismaaciil lama necbo. Ilaahay baa inagu dhaashay haddaan been ka sheegayo. Ma Khadra Xayd ayaa Jabuuti naag dhex joogta caayi lahayd? Hay haba oo Ismaaciil Cumar caayi lahayd? Ilaahay baa inagu dhaarshay oo arxibo dhex fadhida. Weliba naagta inay shaqaynaysa waxay been ku dhigtay ayaana soo qaatay magaran ay lahayd ilkaha qorqoran leh. Maxayga aan ku yidhi calanka ilka qorqoran, kuwa ilkaha qoran leh ku maamuli doona. Sheekadii hadallada bukaaco kuwa ay ku hadashay ay soo qaadataa inaan la wada shaqaynayo macal raadiyooyada. Naagta maxaa loo xidhi waayey? Nin baa Cali Sabiix ka hadlay oo yidhi carruurtaadii adduun baad u samaysay, wax walbaad tartay, annagana maxaa la yidhahdaa, annagana hungurigaadna qabatay, bal kontarabaaga uu noo daa. Ninkii meel uu maray waa laleeyahay ilaa iminka. Ninkaan anaana tusi doona inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Habeen madow baa ifka laga qariyey. Ninka Khadra Xayd caaya ee doofaarta haya Ismaaciil Cumar ma la deynaya? Ciiso, Ilaahay baa inagu dhaashay, anigaba hay dhegeysanine. Naagtani waxyaalahay ku hadlayso weliba reer weerar, nacam, ragga la tiri, nacam, waa maasan. Waxaan kuu sheegayaa weliba qaxooti baa niniga wada dhigaa inay shaqaynayso. Ina xaddi waxay ku leedahay dhegeysta, ma qaxootigaa Dikhil ku timiday ilaa aabihii ilaa Iswidhantaa aan joogo imisadii waa ninka odayga intaa leeg. Nasiib baa loo helaa, nasiib dadka faqiiriintu way ka dhigan karaan jaamacadaha boqortooyada Iswidhan ka dhigato. Caddayntii baan xitaa soo dhigi ayuu ka dhiganayay ninka ay doonaysa inay caydo. Waar ha caydo, kuwa ha uga bi'ina, hablihiisa inay caydo ha uga bi'ina, isagaa lacag siistay. Markaad shisheeye kaalkaalsatid waa lagu caayi. Laakiin waxaan u sheegayaa horta dadka had caydida adu dhar gooso. Naagta maa sheegaya ha dadka caydiday adigu dhar gooso horta. Adigiibaa sidan u cawlan ay balwo darteed aad gubatay ood annaga filin noo matilaysaan ood iskaga kaya dhigaysaan inaad Ismaaciil necabtihiin. Oo Ismaaciil waa nila wada soconnaa, ku Maraykan jooga, ku Beljig jooga, kuwa TVyada soo wada furtay, ilaa bukaaco, ilaa maxaa la dhahdaa sakhraanadan sakhraamadan TVyada soo wada fadhiistay. Waan ognahay xitaa may aqala dhistaan haddaad dhimatiin aqala dhista. Naagtani waa la soo diray, waxaa xumadda laga qaadayaa dadka reer Jabuuti ayaa la doonayaa. Adoo caytan baa la yidhi magaalada Jabuuti dhexdeeda waxba lagama oran karo baa la maqlay, ma caytan baa lagu yidhi. May badbaadi lahayd inagaa nii dhiibe. Haddaba aqligiinu ha shaqeeyo, aqligiinu ha shaqeeyo. Ismaaciil lacag buu ku bixiyaa cayda. Waa dayuuskaas naagtiisii iyo gabdhihiisii inaan la caayo, waayo waxa uu haysto iyo kursiga iyo lacagtan iyo maxaa dhaqaalaha dalka ayuu isaga ayuu ka jecel yahay. Cay maxay ga tari buu leeyahay, waa runtii, laakiin waa mubahdil, waa mubahdilka aad arkaysiin. Ina xaddi hablahoogii dee waxay joogaan kaartesiis, dee maad ka ceshataan sidii waa tadsan u caytamayse ma lama hadli karaan. Carmaa la xidho, carmaa la xidho, waa tan yara dhegeysta.
Idhig idhaahdo Khadriya Ismaaciil meyna iskool ku dirno, afkiisa mayna u fiirsan. Ma shandadan uu lacay madayo bay hunayo barteen, shandada lacagtu baa laga reebtaa de. Waa Tuuganimo waxa laisku raacay, tuugo iyo
Dhegeysta. Ismaaciil iyo Khadra tuug lagu yidhahdaa Jabuuti dhexdeeda.
Lacagtii ma keentay? Haa. Magaalada ma soo dhacday? Haa. Keenaa beedusto waa ku fadhinaay annagu iyo magaalada shandada
Alla Ismaaciil Cumarow masiibaa tahay.
Bas intaa ubaad ka shaqaysaa. Abakarow, waa maxay sidan? Haba waa faalxumo weeyaane wadankii maanta leelkeed waaba yaabna.
Horta adigu anaa dadkayni baray markaan leeyahay beenta hamoodina. Afarta sakhraan ee wiilal iyo gabdhaba leh, wallaahi wixii garac dhulka jiray macal wasiirada arkaysiin waxay ku wada dhasheen waa la garanaya. Jabuuti looma yeedho, waayo dhaqankeena la baabiinayaa, diinteenna iyo dhaqankeenna lala dagaalamayaa si aan u baaba'no. Saaqidad suuqa ku jiraysa iyo saaqid baa lasoo kiraystay. Waar adduunka siyaasaddu way ka jirtaa. Qofka waa la dhaliilaa, qofka dhaliishiisaa la sheegaa, meesha uu wax ka qabtaa la sheegaa, mucaarid muxaafid uu jiraa. Waxan ma waxa siyaasad lagu hadlaa? Aydan heblaaya maxay haanaysa iyo hebel baa maxay haanayay iyo waa waxaad arkaysiin, waa waxa saa u wada dhintay. Isagaana Ismaaciil lacag ku bixiya, isaga iyo naagtiisa iyo xukuumadda Jabuuti oo dhan ilaa Xasan Madoobe lacag bay ku bixiyaan. Maanta waxaa la yidhi kuwii qurbaha nacaayi waa la dhegaystay sina nooga dimuqraadiyad inaan samaynay oon xor nahay oo dad qofku wuxuu doonaba ku hadli karo. Qaar baa laga sameeyey iminka Jabuuti, tanaa ka mid a. Hadday xitaa deysa Khadraxayd oo Ismaaciil Cumar daayo, ma hablihiisaa dayn lahaa? Ilaahay baa nagu dhaarshee, ma Faadima Cawo ayaa dayn lahayd naag Jabuuti ka dhex caytamaysa oo waa sakhraamada haysa? Ta labaadna, dadka jaahil hamoodina, reeraha uun aad caayaysaan, qabiilada gooni loo caayayo, mamaasan caaya, naagahooga caaya, maxaa la dhahdaa, kuwan kale caaya. Waar waan ognahay meeshay wax ka qurinsan yihiin.
Annagaanas haddaan Ilaahay noogu talagalo iska kicinayna. Ilaahay cirka dowladna iga keeni maayo Ciise. Ilaahay wuxuu ku siiyey dhibaato. Dhibaatadu markay timaado, Ismaaciil Cumar cid intuu Ilaahay intuu soo dhaadhaco niga kaxayn maayo. Ilaahay aqli buu ni siiyey, awooddii buu ni siiyey. Nin ninka awood badan adduunka ma jiro. Kii awood ku faanana Ilaahay baa qabta. Ilaahay intaad tala saarataan innagaa iska kaxayn kara, laakiin beenta iska daaya. Innagaa ogol inaan ini mariyo, inaan ini bahdilo, inaa gaajaan inii xidhay, dil baa inii dheer, xabsi baa inii dheer. Haddaanan inigu doonaynin, Ismaaciil ma dadku ka badan yahay? Wasiiradiinnii baa xidhan, masaakiintiinnii baa la xidhxidhay. Weliba waa Ciise un, reer un weeyaan, qof kale maaha oo shaabuug looga dhigaya. Halkan ila daawada, Danaakilo inay isku wada xidhan yihiin. Waxbaa ina tusiya daawada.
Aniga dhanbi.
Ila yara daawada, waxbaa ina tusiya. Xaggan ma aragtaan daawada balalo? Ma arkaysin? La socdan ana tusiye. Waxa codka foolxun aa naga naaqusay, suga, ma doonayna heesahoogii. Daawadoon adigu daawada. Xabad wasiire ma hadhin, xabad xildhibaane ma hadhin, waa.